Bismillahi raxmaan raxiim. TikTok 3 sano ka hor markaan sameeyey, waxaan ugu talagalay inaan dacwo, muxuu ahaye, cimilada Ilaahay aqoontiisa lagu garto aan Qur-aan saaro iyo 70% dacwo ahaa, 30% ganacsi buu ahaa, in dadka aan la wadaago waxyaalaha u fiican nolol maalmeedkaygana isla markaa aan kasoo saaro. Iminka waxay noqotay inaan siyaasaddii dib ugu noqdo, siyaasaddii aan waqtiga dheer barinayay, waayo dadkii waxaa ka dhadhacsan been, dadkii waxaa ka dhadhacsan 60kii bayn xornimo qaadanay, dadkii waxaa ka dhadhacsan dowlad Soomaaliya lahaan jirnay, dadkii waxaa ka dhadhacsan 1990kii bay dowladdii burburtay, dadkii waxaa ka dhadhacsan dowlad Somaliland baa jirta, dadkii waxaa ka dhadhacsan Soomaaliya madaxweyneyaal baa ka jira. Weli ma isweydiisay dadkaas yaa kuu saaray, yaa doortay, yaa keenay meesha? Weli ma akhrisid dastuurka Soomaaliya u yaalla? Diintu ka fogyahay, adiguna waxaad u taageerto uma baahna. Somaliland inaad taageertana uma baahnid, Soomaaliya inaad taageertana uma baahnid, ilaa iyo xaqa iyo diinta ay ku salaysan yihiin. Marka u fiirso waxaad samaynayso, u fiirso, u fiirso.